وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، marka hore Doctor Xandulle, أكل طعامك الأبرار وأفطر عندك الصائمون وصلت عليك الملائكة وذكر الله من عنده. Khayr Allah ku siiyo, dad iyo dunyo iyo diinba Allah kugu barakeeyo. Marka xigta, Boqor Khadar iyo Sheekh Maxamed Yuusuf qabanqaabadii iyo hawshii halka lagu yimid qeyb xoog leh ka lahaa, Allaha barakeeya iyana dad iyo dunyaba insha Allahu tabaaraka wa tacaala, iyo intii ku gacan siisayba insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa ka cudur daaranaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal iyo hablaba duca la'aan bay kordhaan. Ilaa iyo 3da galabnimo in aynu soo gaadhno kumaanaan talagelin, hase yeeshee sidaasaa lagu soo koobay, sidaasaa lagu soo koobay. Marka waa ka cudur daaranaynaa haddaanu farihii wixii la gelin lahaa aanu la soo dahnay. Insha Allahu tacaala, kelmad Injineer Nuurkaasuu yidhi waba siyaasiyiinta yaan lagu sii dayn. In yar baan ka odhanayaayo Garaad Mukhtaar tilmaan yar uu bixiyey maalin dhaweyd aad ii cajabisay. Wuxuu yidhi baaskiilka markaad carruurta wiilka barayso ama gabadha, inagu gabdha maba baraneen, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, baaskiilka dhinaca kale ma haysid, intaad u yara dhaqaajiso yaad daba istaagaysaayo, hadduu la dhacana waad qabanaysaa, haddii kalena isbaysuu ku kaxaysto isagu yaad siinaysaa. Markaa saasaanu waxaynaynaa insha Allahu tacala baaskiilkii carruurta loo sii daynayay yaanu siyaasiyiinta insha Allahu tacaala. Hase yeeshee mid waa boorinaynaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa reer maadh, cidda aan reer miyi soo marin, reerku wuxuu guuraa reer miyiga ah 3da habeennimaa loo qabtaa awrta ama 4ta habeennimo. Habeennimaa la socdaayo qoraxda kulaylkeeda oo xilliga la xilli barwaaqaa sideedaba lama guuro, waa kaliil xilliga la guuraa. Si aan maalin sawaanta sawaalka looga badbaado, habeennimaa awrta la qabtaa, xadhigga loo qabtaa si qaboonaha loo socdo. Marka xilliga la soconaya waa habeennimo, waa gudcur. Haddaan marka waxay yidhaahdaan reer maadh, haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin waa kala lumaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay isu baaqdo, inay isa sugto, inay isku sinto, inay tidhaahdo war maxaynu yeelnaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii la yidhaahdo maxaa la yeelaa, si la yeela lama garan waayo. Haddii layse la yidhaahdo anigaa sidaa gartay, Soomaalida fragile-ka ah ee la isku soo ururiyey ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay marada duugga ee laysku toltolaya ah way kala dildilaacaysaa. Madaxda waxaanu faraynaa in dadka la isla sugo, in laysku simo, in talada laysku soo gaaro. Lexejecel xooglaa naga haysa. Odayaashii 135-ka ahaa ee dhidibada u taagay baan guddoomiye u ahaa. Maanta waxa ka yeedhaya Soomaaliya waa ka xunna. Fariinta aanu dirayna waxa weeye, war yayaan idinku magac yeelan kala tagga Soomaaliya, yayaan idinku magac yeelan. Tan kale waxaa laga dhawaajiyey, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, isimadii SSC waa u dhan yihiin. Horta laba oday baa naga maqan. Ta labaad, wax nagu gaaray ma jire. Markaad cibaado wacan qabsato, salaada marka la tukado istakfurallah baa la yidhahdaa. Cibaado wacan baanu ka soo baxnayo, waa istakfuruladii wey intii naga tagtay, intii naga tagtay insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Waa mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dana badan baa la lahaa ajiibka nala soo ajiibay. Generaaladda horaantii si weyn Asli iigu weyn, khayr Allaha siiyo, dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo. Gabadha keliya inala joogtana ah, intii jeclayd inaanu u ducayno waxay Ilaahay xildhibaanku halkaa fadhiya Abu Yaxyo xanuunsanaya, xanuunka Allah ka dulqaado insha Allahu tabaaraka wa tacala, caafimaad Allah siiyo. Khadar meey, Khadar Allah u barakeeyo dad iyo dunyaba. Ragga uu suldaanku ammaanayay buu kow u yahay. Allaha barakeeyo isaga iyo hooyadii. Abti baanu ah wanaagga meel kale yaa garaajaama aan ka boobe. Allaha barakeeyo insha Allahu tacaala ina Ibraahim eedada iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawatu llahi wasalaamu caleyh. Faatixa.